Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Galabtay barnaamijkeenu waa wada breaking, laakiin Manchester United waa breaking plus khasaaro. Chelsea oo doonatay Fermin Lopez, Real oo haata doonayso xidiga Bukayo Saka. Waxaan soo qaadi doonaa Mathys Tel ayaa ugu dambeyn shaaciyey ka bixitaanka Leverkusen aayadda Barcelona. Waxaan soo qaadi doonaa Arne Slot ayaa ugu dambeyn falaqeynayo qiimaha iyo tayada uu leeyahay Mikel Arteta. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta ugu dambeyn maanta waxaa hadlay Arne Slot. Wuxuu leeyahay waxaan falaqeynayaa oo aan ka hadlayaa oo aan sheegaya leeyahay tayada uu leeyahay Mikel Arteta iyo kooxda uu wato. Been maahan, markuu horyaalka qaatay, uu hantay, uu meelkooda, wuxuu leeyahay waxaan qeexayaa aan falaqeynayaa Arteta. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay macalin smart ah. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay macalin da'yar uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay macalin tartama uu leeyahay tira ka laba season ilaa iyo kan uu leeyahay haatan la joogu leeyahay. Still wuxuu leeyahay Arteta ma haysto waxa weeraryahan oo maanta lahayo, waxa uu haystaa nooba sax ah 23 dhan uu leeyahay oo horyaalka ah. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay macalin tartama uu leeyahay laba xilli cayaareed iyo kan uu leeyahay. Haatan wuxuu leeyahay wuxuu taagan yahay quarter finalka Champions League. Wuxuu leeyahay waxaa nasiib ku lahayn bilowga Liverpool in aynu gelin waxyaaba dhaawac uu leeyahay, laakiin ayagu waxay ahaayeen kuwa dhaawac ayuu leeyahay 5 bil, 4 bil, 2 bil, 3 bil siskuu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu yahay weli mid taagan kana muuqdu leeyahay saaxadda kubadda cagta, weliba Champions League, oo wuxuu leeyahay wuxuu taagan yahay quarter finalka Champions League. Wuxuu leeyahay marka miyaa la dhihi karaa waa macalin da'yar ah, experience aan lahayn, tayo fiican aan lahayn? Wuxuu leeyahay waa maya. Wuxuu leeyahay waxaa nasiib ku lahayn in Arsenal eegashu leeyahay dhaawacyo aad u fara badan. Annaguna wuxuu leeyahay aan ka badbaadin, wuxuu leeyahay aan ka fognu leeyahay dhaawacyo zaa'id uu leeyahay. Maanta wuxuu leeyahay horaanka wuxuu ahaan lahaa wax isgediyo oo dhinac kale wuxuu leeyahay wuu aadi lahaa, laakiin wuxuu leeyahay maantay Arteta iyo wuxuu leeyahay kooxdiisa, wuxuu leeyahay waxay yihiin kooxda ugu adag ee ka dhisan Premier League. Slot waaye horaanka la qaatay, waa lala tagooyaa. Haata waxaa leeyahay marka Arteta wuxuu yahay macalin quality ah. Shalay ma la dheheenin, isbuuca lama dheheenin, bilaha ma la dheheenin, waa la aamusnaa. Tani waxaa la dhahaa libinta kala qoraayo waaye. Markuu qofka uu kaasoo horjeedo uu kuu qiro libinta aad leedahay waatana. Wuxuu leeyahay Arteta waxa uu ka dhigi leeyahay Premier League wax aan hore looga dhigin leeyahay, macalin da'yuu leeyahay asagoo camala sameynayo waxaanu leeyahay. Stillna wuxuu leeyahay haddaysan dhaawac Arsenal geli lahayn uu leeyahay maanta wax ahaan lahayn kuwa la sheeg sheego, kuwa lasoo hadal qaado, kuwa xagge joogaan luu leeyahay. Maxaa wuxuu leeyahay kooxaha kale ibilka waxay ahaayeen kuwa gebi ahaan wuxuu leeyahay dhumay. City uu sheegay, Chelsea uu sheegay, Man uu sheegay, Villa uu sheegay, Spurs uu sheegay. Wuxuu leeyahay anaga waxa ahayn kuwa saacidu leeyahay waqtiga kooxahana waxaa kala reebo dhaawacyada. Lowlaa Arsenal dhaawac geli lahayn maanta arrinta Slot xaqiiqa ahaan lahayd, ma lagu murmi lahayn waraag Liverpool aa qaadayso, Liverpool aa hayso ma la dhihi lahayn. Dhinaca kaleeto Bukayo Saka ayaa haatan waxaa xiiseynayso naadiga Madrid. Been maahan, wuxuu isku baray Emirates Stadium, wuxuu tagay Bernabeu, rigooruu ku cunay, figa laga dhashay. Haatan waxaa leeyahay Real waxaa leeyahay waxay qorshanayaan inay diraan midkood, Vinicius ama Rodrigo, eena u qiimo diraan 160 milyan ee saramiiska Bukayo Saka. Bukayo imisuu joogaa? Bukayo ma bixi doonaa? Bukayo ma aadi doonaa? Waa calaama su-aal u taagan naadiga Arsenal. Haddii Real mar xiiseynaysay Saliba, haatan waxaa leeyahay waxay doonaysaa xidiga Bukayo Saka, laakiin waa markuu dhammaado seasonkan ayna diraan midkood, ama Vinicius ama Rodrigo. Waxaa leeyahay haatan beer leeyahay, haatan waxaa leeyahay wuxuu dhacsan leeyahay qaab ciyaareedka Bukayo Saka. Kulli waa arki doonaa haddii Real soo maqiiqdo ama Bukayo damcaan soo hadlaan iyo haddii kaleeto. Dhinaca kaleeto Manchester United waa khasaaro plus faa'iido. Horta Man waxay haatan waxaa leeyahay xidigaha ee rabaan waxaa ku jiro Anthony Elanga, waa xidigoodii hore waaye, laakiin waxay dhahday Sport, waxay dhahday waa waxay dhahday xidigan waxaaba wada hadal lagu bilaabaaba 42 milyan iyo wixii ka xagga ah. Shalay Manchester ayagaa direen. Waxaa leeyahay haatan Arsenal wuxuu la yaaban yahay in maan laga diro xidig nuucaas oo kaleetaa, tayada nuucaas oo leh, in ay la diraan Manchester. Still waxaa leeyahay haatan waxay yihiin Manchester kuwa baadgoob ugu jiro xidigoodii hore ee Elanga. Isla maan waxaa laleeyahay haatan Haddii amaah kale ay siiyaan Sancho oo Chelsea, waxaa leeyahay waxay sii bixinayaan lacag 5 milyan ah. Waa haddii Blue dhahdo waaye xidigan waa sii haysanaynaa, amaah kale lagu siiya, waxaa leeyahay waxay sii bixinayaan lacag kale oo dheeriya oo la sii doono 5 milyan ah. Halkaas marka Manchester waa khasaaro plus faa'iido haddii xidiga qaar helaan iyo haddii waayaan. Haddaan Blue sii wadno, Blue waxaa leeyahay haatan sidka marku dhamaado waxay saarayaan 40 milyan Fermin Lopez. War ma waalantiin? Fermin Lopez 80 ayaa laga diiday nadi Manchester inta suuqa furnaa waa January. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea waxaa leeyahay waxay raadinaysaa, soo saaraysaa miiska inay siiyaan Barcelona lacag gaarayso 40 milyan say ku qaadaan Fermin Lopez. Laakiin waxaa leeyahay waxaa ku lamaanan oo doonayso Atletico. Waa haddii xidigaa la dhaho waa bec waayaba. Xidig lagu diiday 80 malyan miyaa ku baxaayo 40 malyan? Waa su-aal taagan. Laakiin waxaa leeyahay Blue waxaa leeyahay kama quusanaysaa leeyahay damaceeda ay raadinayaan inay soo qaataan Fermin Lopez, kadibna Barcelona ay siiyaan 40 milyan. Dhinaca kaleeto, Mathys Tel ayaa ugu dambeyn shaaciyey ka tegitaanka Leverkusen. Barcelona xidigan inuu aadayo laba caalam isweydiinayso. Intaa meel fadhiisataan oo la sheekaysto, Mathys Tel ayaa ka baxay Leverkusen, halkuu aadaya? Barca waayo. Si waxaa leeyahay marka xidiga shalay waa uu shaaciyey kadib cayaartii Leverkusen ciyaaraysay, waxa uu sheegay in hadduu dhamaan seasonkan uu ka baxayo Leverkusen. Xidiga waxaan ogeyn inuu si hordhac lasii gaaray nadiga Barcelona. Xitaa mar waxaa arkaynay in la siiyey xitaa funaanada nadiga Barcelona asagoo saaran baabuur. Haatan waxaa leeyahay xidiga ugu dambe wuxuu shaaciyey ka bixitaanka naadiga kubadda cagta ee Leverkusen, asagoona ku wajahan naadiga Barcelona. Xitaa dabar sii wadno, Barca waxaa leeyahay haatan waxay raadinaysaa damaca inay kusoo qaataan Gyökeres, oo waxay rabaan inay diraan Araujo iyo inay diraan Torres si ay usoo qaataan Gyökeres. Maxaa yeelay Araujo wuxuu ku qiimaysan yahay 50 milyan, Ferran wuxuu ku qiimaysan yahay 30 milyan. 80 malyan oo saafiya waaye oo nadiifa. Haddii marka waxaa leeyahay marka Barca waxaa leeyahay kuwaas qiimada leeyahay laba xidig, waxaa leeyahay waxay soo qaadanayaan Gyökeres ku qiimaysan 80 milyan, waana bedelka mustaqbalka oo dheer ee xidiga Barcelona lagu magacaabo Robert Lewandowski. Tii marka waxaa leeyahay marka haatan Barcelona ayaa damacsan inay dirtaan leeyahay xidigaha Araujo iyo Ferran Torres si ay usoo qaadataa leeyahay xidiga Gyökeres. Waa haddii 80 ay ku helaan oo ah kanoo 50 ah, kanoo 30 ah, kadib miiska loo saara Lisbon, kadib waxaa leeyahay nasiya Gyökeres. Dhinaca kaleeto, City haddii shala buriyeen De Bruyne, maantana waxay burinayaan Silva, waa Bernardo Silva. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay Bernardo Silva inuu meel raadsado, siska ma ku dhammaado, shaqa ma ku lahan, shuqul ma ku lahan sii joogista Man City. Hadduu De Bruyne dhahayay hal sano ayay iga aamusnaan adiga Man City oo waxaan ka weysanaa siiya aa idila sii joogo, aa idiin sii joogo, waa idin rabaa. Waxaa leeyahay marka ugu dambeyn City waxay shaacisay inuu fasax ka yahay Bernardo Silva. City waa lagu kala tegayaa, laakiin waxaa la fahansan yahay haatan City suuqeeda inay ku bixin doon lacag gaarayo ku dhowaad 250 inay ku bixinayaan. Waa kuwa xiiseynayaan Florian Wirtz, waa kuwa xiiseynayaan Morgan White, waa kuwa xiiseynayaan Pedri. Waxaa leeyahay marka haatan City ayaa ugu dambeyn shaacisay inuu irid uga baxo xidigooda Bernardo Silva. Keliya ma baxayo De Bruyne, xitaa waxaa baxayo Bernardo Silva. Kulli waa arki doonaa meesha ku dambeeyo Bernardo Silva. Dhinaca kaleeto, arrinta Alexander Arnold ee Madrid, waatuu xidiga dhahay anigu waxaan hadlayaa markuu dhammaado xilli ciyaareedkan. La iskuma haysto, hadal kama taagno, muran kama taagno. Arnold waa Madrid, Arnold waa Madrid. Laakiin waxaa la fiirsan leeyahay haatan xidig wuxuu la aamusan yahay inta ka dhima seasonka in jamta galo. Seasonka markuu dhamaadana xidiga waa ark fiiri, horaa loo sheegaba inuu la heshiiyey, inuu la hadlay naadiga Madrid. Lifa waxaa leeyahay waxay dhuminaysaa mid kamid a xidigii ugu fiicnaa ee soo maro dambeedka midig. Caawin lagu leeyahay, goola lagu dhalinayaa, free kick lagu geenayaa, diibaa lagu qaadayaa. Liverpool waxaa leeyahay haatan waxay dhuminayaan mid kamid a xidigooda ugu muhiimsan ee Liverpool, maadaama ay ceshteen Salah iyo Fan. Waxaa leeyahay kan wuxuu yahay mid ka sii baxayo Liverpool, shaki ma ku jiro. Haddaa Liverpool tahay oo ku qarweysid inuu xidigan sii joogayo, iska iloo walaal macaan, ninkan waa tegey. Nin dhahaya ma hadlaayay seasonka ha dhammaado kadibaa hadla. Waxaa leeyahay waxay tahay midaan mid gabagabo u ah Liverpool iyo Arnold.
Waxaa la sugaa oo keliya inta ka dhibsikaan kadib ayuu saaci doonaa meeshuu.